Mararka qaarkood dembigu kuma yimaado qaylo iyo rasaas oo la maqlay, wuxuu ku yimaadaa si aamusnaan ah, wuxuuna ka dhex dhashaa bulsho u malaynaysa inay magaaladu tahay mid ammaan ah. Degmo yar oo deegaan ah, qaybta beeraha waaweyn, kiniisadana ay ku badan yihiin, dad is yaqaana iyo xaafad markasta iska tahay ammaan ah, guryaha albaabada aan la xirin ee iska furan yihiin. Laakiin subax xagaag ah, aamusnaantii deegaankaas waxaa jebiyey waxa aan maskax bini'aadamna qaadan karin. Laba bacood oo jaalo ah ku tuuran god waddada dhinaceeda ah. Markii la furay, run madow ayaa bannaanka u soo baxday. Bacahaasi markii la furay oo la fiiriyey, waxaa ka soo dhex baxday cabsi madow ah oo weliba run u muuqata. Ma ahayn shil, ma ahayn tuug, mana ahayn wax caadi ah. Waxay ahayd fal lagu sameeyey caro, nacayb iyo ujeeddo ka sii fog dil keliya. Qof ayaa la dilay, lana jarjaray, la baabi'iyeyba jir ahaan iyo magac ahaan intaba. Warar cabsi leh ayaa ka faafay bulshada, shaydaan caabudida, xafladooda qarsoon iyo dad la rumaysan yahay inay bahalo yihiin. Laakiin su'aashu waxay noqotay mid keliya ah: yaa noqon kara bahalkan dadka ku dhex nool oo ku dhex jira oo saan wax u gumaadaya ama u dilaya? Jidhku wuu aamusnaa, laakiin nabaro waliba wuxuu xambaarsan yahay sir. Jirku bini'aadanka markaas wuxuu ahaa mid iska degan oo amaba la dilayba la jarjaray, laakiin nabar walba wuxuu xambaarsanaa sir aad iyo aad u weyn. Xadhig walba wuxuu ahaa caddayn, nabar walbana wuxuu ahaa fariin. Sirtana ma ahayn mid booliis keliya xalin kara, waxayna noqotay mid dhimashadu qarisay. Tani waa qisada James Michael Madden, sir lagu xaliyey miiska meydadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xirnay JSL kaliya laabis soo noqod wanaagsan, weliba xiisii xamaasadka loo gaar noo wada leh ani adiba. Maanta sheekooyinkeenii hore ama qisooyinkeenii hore ayaa hor usii wadanaa, laakiin muuqaal ahaan ma u samayn doono. Saa hadba arkaysaan, cod ahaan kusii dhammaystiri doona hadduu Ilaahay diidin. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horreysay channelkan aad soo booqato, waxaa kaa codsanayna like gareysa, aadna subscribe saarto, notificationkan aad furta, aad iyo aad kaaga mahadcelina ama tilmaamaha meesha aad raacdo. Haddaba qisadeena gudaha a usii galno. Waxaa qisadan toos ugu abaaran doonaa qisada bilowgeeda markaan kasoo gudubno deegaanka uu falka ka dhacay, helitaanka bacda oo qaabkee loo helay bacda, booliiska iyo helitaanka jidka, baadhitaanka dhakhtarka iyo meydadka ama khubarada wax baarta see u baareen iyo maxay ka dhaheen, yuu ahaa dhakhtarka baaray magaciisi, dhibaatada aqoonsiga ah, wararka cabsida leh ee bulshada ka dhaheen, nabaro fariin xambaarsan oo markaas jirka ku yaalay iyo doctoorka wuxuu ka dhahay iyo wuxuu ka arkay meeshaas. Waxaan kaloo ka hadli doonaa tilmaanta taatuuga iyo nolosha James sidey ahayd, caddeynta dilka oo dhakhtarka suu u muujiyey, muxuu helay, shakiga ugu weyn yuu ahaa, maxay booliiska ka shakiyeen, bacda jaalaha ah maxaa ku dhex jiray, baadhitaanka gurigana maxaa ka soo baxay, qarasho iyo maxkamadeed. Waxaan kusoo daahxiri doonaa intii maxkamadda socotay iyo xukunka gunaanadkeenana ayuu laasta inuu noqon doonaa iyo wax meesha ka dhex dhacay. Qisada dilkii naxadinta lahaa ee James Michael Madden. Waxaa mar keliya bulshada dhexdeeda ku faaftay warar cabsi leh, dadkuna waxay bilaabeen inay ka hadlaan caabudida shaydaanka, dad la rumaysan yahay inay sameeyaan xaflado qarsoon oo argagax leh. Dad badan waxay yidhaahdeen qof jir bini'aadan ah u kala goyn kara xubin xubin waa in uu leeyahay almiin qofkaas caro iyo nacayb aad u daran uu qofkaas u qabo, ilaan qofkan si kale kuma samayn karaba hadduu jirkaana jarjarayo uu kala goynayo xubin xubinna weli uu kala saara, sidii waxa aad moodo ariga waqlalka loo qala camal, xubin xubin ha loo jarjaro camal. Hadduu ninkaas sidaa sameynayo, waxay yidhaahdeen waa qof oo ciil u qaba ama caro weyn qofkan u qaba, si kale kuma samayn karo. Waxaa loogu jawaabay amaba waxay iska dhaadhiciyeen inay jiro bahalo dadka la mid ah oo ku dhex nool, sida juudaaleyda camal, dad khalatada adi waxaas ay ku tilmaameen. James wuxuu ahaa qof dadka qolka iftiimiya, marna lama arkin isagoo xanaaqsan, xitaa ma sahlanayn in la qiyaaso isagoo qof ku qaylinaya. Dadka qaar waxay ka walwalsanaayeen in kiiskani uusan ahayn kii ugu horeeyey. Modfidka, I think waxay dhahaan meelaha adigu af Soomaaliya ma ku keeni karin modfidka. Dilka lacag ma ahayn, maandooriyana ma ahayn, galma oo Si khaldan lagu sameyna ma ahayn, waxay ahayd wax aad u qoto dheer. Ujeedada ma ahayn keliya in la dilo, balse in sumcadda qofka gebi ahaanba la burburiyey ayay ahayd. Dil naxdin leh ayaa isu beddelay sir madow ah. Jidhka dhibanaha ayaa ahaa furaha lagu xukumi karo dilaaga. Xadhig waliba waa caddayn, nabar walibana waa qayb ka mid ah xalinta sirta kiiskan. Dhakhtarka meydka ayaa ah kan helay caddaynta muhiimka ah sida loo qabto dilaaga. Tani waa Secret of the Marchu wax lagu magacaabo. Deegaanka falka uu ka dhacay haddaba, waxaan joognaa degmooyinka miyi ah ama baadiyo u dhow beeraha waaweyn, beero fardo, kiniisado badan. Diintu waa qayb weyn ee nolosha bulshada ka mid ah, waxaana 20 daqiiqa ay meeshaas u jirtay Milwaukee meel lagu magacaabo, 60 daqiiqana waxay u jirtay Chicago meel lagu magacaabo. Waa deegaan aad u degan. Helitaanka bacaha, labadan bac oo jaalaha ah meesha yaalay helitaankooda. Subax xagaa ah oo dambe, nin beeraley ayaa arkay waxyaabo leh dhammaadka beertiisa. Lo'du waxay ku aruuriyeen dhinaca xeyndaabka, iyagoo weliba wax sanka ku urinaya, wax beertan ku dhex jira maxay yihiin ayagoo isdhahay. Godka dhinaca kale waddada waxaa yaala laba bac oo waaweyn oo jaale ah, bacaha warshada lagu isticmaalo ama bacaha adi baca waaweyn saa u taqaanid. Markuu isku dayay inuu qaado bacaha ayuu ogaaday inay yihiin jidh bini'aadam ah. Booliiska iyo helitaanka jidhka. Bac ka mid ah waxaa ku jiray jidh sare, tan kalena jidh hoose. Nin lagu magacaabo Lieutenant Levinski ayaa goobta yimid. Bac ka mid ah waxaa ku jiray jidh sare, tan kalena jidh hoose. Micnaha jidhka bini'aadanka labadiisa qayb ayaa ku kala jiray bacahan. Qaybta sare jidhka waxaa ku jiray hal bac, qaybta dambena waxaa ku jiray hal bac. Madaxa iyo gacmaha waa la jaray oo waa qofkan la dilayo xubin xubina loo jarjaray, hore kugu dhahay. Madaxa iyo gacmaha waa laga jarjaray. Wuxuu yidhi weligay ma arag sidaan oo kale, aad bay u naxdin badan tahay. Marka aad haysato qayb jidh ah adigoon haysan sababta dhimashada ama habka loo dilay, su'aalo badan ayaa u furnaanaya. Tallaabada ugu horeysana waa aqoonsiga qofka. Baadhitaanka dhakhtarka meydka, qolada ama khubarada wax baarto. Jidhku waxaa loo diray Milwaukee. Dhakhtarka meydka Dr. Jeffrey Jensi, dhakhtarka meydka baara ama khubarada wax baarta, nin ka mid ah dhakhtar lagu magacaabo Jeffrey Jensi, wuxuu sheegay ujeedada ugu weyn waa xidhitaanka culture, mid nolosha qofka ah iyo mid qoyska ah. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay uu baaro jidh si xun loo jarjaray. Markii uu isbarbardhigay lafaha dhabarka, lumbar vertebrae, wuxuu xaqiijiyey in dhammaan qaybaha ay ka mid yihiin hal qof, wiil dhalinyaro ah. Adugu wuxuu isku keenay jirkii dhan, waa fahme, jirkii dhan uu isku keenay. Wuxuu meesha ku arkay jirkan inuu yahay wiil dhalinyaro la jarjaray. Waxaa sidoo kale loo ogaaday in xubinta taranka laga jaray, balse dhiig la'aan, taasoo muujinaysa in tani ay dhacday kadib dhimashada. Dhibaatada aqoonsiga. Sanadku wuxuu ahaa 1990kii. DNA-ga weli si fudud looma heli jirin, gacmo ma jirin, faro ma jirin, waxa isticmaalaya faraha hadhay iyo diiwaanka ilkaha. Booliisku waxay baareen deegaanka, beero, guryo, warbixin dad maqan, waxba lagama helin intaba. Warar cabsi leh ayaa ka soo baxaya dhanka deegaanka. Dhanka deegaanka qaarkood waxay sheegeen in ay eeyo badan ku lumeyn sannado gudahood. Qaar kalena waxay sheegeen beeralayda baqaaradooda waxaa ka dhici jiray, ay sheegeen, xaflado shaydaanka oo lagu caabudi jiray. Wararkaas waxay cabsigeliyeen dadka, gaar ahaan dadka diinta aaminsan. Dadku waxay durbadiiba rumaysteen in jidhkan loo jarjaray xaflad shaydaannimo ah. Micnaa ninkan la jarjaray, la dilay, waxaaba waa lagu feesteynayaba, feesta ahaana loo jarjaray. Haddaba ninkan la dilay ama lasaa loo jarjaray, nabarada ka soo baxeen jirkiisa maxay xambaarsanaayeen? Doctor Jinsi wuxuu arkay nabaro qaab gaar ah u yaala, nabarka kuwa toosan iyo kuwa jiifa u eg calaamado ama fariin. Laakiin baaritaan kadib dhammaan dadka lagu eedeeyey xafladdaas waxay qireen in anaga xafladda markaa qabsanayn aan isticmaalayno cabitaano iyo dhamaashaadkeena caadi, wax sharci daro ahna lagama hela meeshaas. Adi booliiskana markuu baaray wax sharci daro ah kamuusan helin. Dadkan wada iska feesteena, cabitaankood iyo baashaalkood isticmaalaya. Helitaanka xubno kale.
Nin iyo wiilkiis oo wada socdo ayaa hal mar wax iyagoo iska socda beertoodii iska dhex socda ayaa hal mar waxay ku dhex arkeen god beerta ka mid ah oo yaala madax bini aadan oo go'an weliba. Dhakhtarku wuxuu hubiyey in dhammaan xubnaha ay ka yimaadeen hal qof. Dhibanuhuna waa James Michael Madden, 24 jir ah. Nolosha James. James wuxuu ahaa wiil reer Milwaukee ah ama kasoo jeeda reerka Milwaukee, qabiilka ama deegaankaas dadka dego kasoo jeedo, jecel dadka, saaxiibtinimo badan. Wuxuu u shaqayn jiray urur guryaha u taga oo iibin jiray majaajalada ama walxaha faniga ah. Saaxiibtiisana waxaa loogu magacaabaa Alia Winkler ayaa sheegtay maalintii ugu dambeysay ay aragtay James ma uusan soo laaban fiidkii 3 maalmood kadib. Alia waxay wararka ku maqashay qeybo jidh ah oo la helay, waxaana islamarkiiba garatay caddeyntii dilka. Doctor Jensi wuxuu helay nabaro muujinaya difaac, calaamado muujinaya in la xidhay lugaha, qaybo rasaas ah oo ku jira madaxa. Waxay muujinaysaa in James la dilay si ula kac ah, kadibna si arxandare ah loo jarjaray. Shakiga ugu weyn, booliisku waxay ogaadeen in guriga ugu dambeyn James uu u socday uu ahaa Joachim, qof lagu magacaabo Joachim Drexler lagu magacaabo. Waa nin oo beeraley uu haysta dhul 17 hektar ah. Habdhaqankiisu wuxuu u muuqday mid habeen qarinayay wax la ogaaday. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u isticmaala khamriga, eeyo badanna ayuu dilay. Mararka qaar ninkan isagoo qaawan ayuuba keynta ku wareegi jiray oo wax dhar ah ma xiran jirinba. Sababta waxaa keenaysa in uu khamriga aad uu isticmaalo. Bacaha jaalaha ah. Khabiir bacaha ah ayaa sheegay in bacaha jaalaha laga sameeyo laba meel oo keliya dunida, loona isticmaalo deeq ururin dugsi. Waxaana la ogaaday in qaraabo Drexler ah oo bacahaasi ka iibisay dugsiga. Baadhitaanka guriga. Markii la baaray guriga waxaa la helay filimaan dil iyo galmo, qalab lagu sudhi karo jidh, bastoolad, wiilkiisii oo samaystay diyaaradda bacaha jaalaha ah. Waxa ugu naxdinta badneed, qolkiisa khaaska ah ninkan waxaa ku qornaa G Madin. Qirshe iyo maxkamad. Deris ayaa sheegay in Drexler uu u qirtay dilka. Wuxuu ku codeeyey in dilku uu ahaa shil, balse caddeynta caafimaad iyo markhaatiga ayaa buriyey. Markhaatiga kale ee lagu magacaabo Keith Ericson ayaa sheegay in Drexler uu isku dayay wax la mid ah. Intii maxkamaddu ay socotay, Jeffrey Dahmer ayaa la qabtay. Difaaca wuxuu isku dayay inuu ku eedeeyo Dahmer, balse dhakhtarka meydka ayaa caddeeyey in habka dilku uu u duwanaa. Xukunka maxkamadda. Kadib maxkamadda waxay socotay 3 toddobaad. Sheekadan soo gabgabayno, garsoorayaashuna waxay ku qaateen 2 saac oo keliya. Jamie Drexler dembiile xabsi ah ayuu noqday oo dilkan ninka geystay ayuuba sidaa ku noqday. Garsooruhuna wuxuu yidhi, weligii ma arag dembi sidaan u xun. Gunaanadka sheekada haddii aanu gudaha usii galno, James Madden wuxuu ahaa nin aan waxba galabsan, shaqadiisii ku jira, balse galay guri khaldan. Qoyskii iyo booliiskii waxay heleen cadaalad. Dilaagii noloshiisa inteeda kale wuxuu ku dhammaysanayaa xabsiga. Cadaaladdiina sidaa ayay ku heleen faamiligii James, oo maxkamaddii ninkii wiilkoodii dilay way u xirtay oo xabsi daa'in ayay ku xukuntay. Haddaba qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Haddii ilaa inta muuqaalka aad soo gaartay, idinkaga mahad celinaynaa. Videoga hadda ilaa intaan aad soo gaaraysin aad ku raaxaysatay, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Haddaa ku caajistan waa kaa raaligelinaa. Video intaa kala kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaasii nabadgeliyo. Qisadan qisada xiga inoo balana. Asalaamu calaykum.